Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay xadhigga Suldaan Qabiile oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dilka dhalinyaradii dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa, kuwaas oo loo geystay fal toogashaa. Xildhibaan Axmed Khaliif ayaa qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada waxa uu ku yidhi: Somaliland weligeed dil waa uu ka dhici jiray. Dilkan labadii wiil ee dhalinyarada ahaa, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa dil qorshaysan oo aan noociisa hore loo arag oo ka dhaca caasimadda. Laamaha amniga ayaanay u taallaa shaqadooda, ilaa haddana baadhis fiican bay ku jiraan. Halala shaqeeyo ciidanka booliska iyo dhammaan laamaha amniga sidii gacanku dhiiglahaas dembiilaha ah loo soo qaban lahaa. Waxaanse aan ila fiicnayn oo aan khalad u arkaa in suldaan dhan oo carruurtiisa la dilay oo leh hanaloo soo qabto ciddii dishay in isagii xadhig loogu jawaabo. Waana arrin uga sii daraysa xaaladda hadda taagan, waana tan keentay in gadood dadweyne ay ka dhalato. Suldaan Qabiile shakhsiyan ma aqaano anigu, laakiin waxaan ogahay oo keliya inuu yahay suldaan dad doorteen oo dad iyo deegaan matala oo xurmo iyo sharaf mudan, cabashadiisana la dhegaysto. Waxaan soo jeedin lahaa in suldaanka xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, si wada jir ahna looga shaqeeyo sidii dembiilaha dilka geystay loo soo qaban lahaa, labada marxuumna si sharaf leh oo xurmo ku jirto loo aaso. Suldaan Qabiile ma qabo in wax ka weyn wixii ay salaadiinta Garxajis ku hadli jireen uu sheegay ama uu ku hadlay wax ka badan wixii aanu sheegi jirnay ama ku hadli jirnay markaan mucaaridka ahayn. Sabab alle iyo sabab aan hadalkiisa u dhibsado ma garanayo ama loo xidho, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Khaliif. Sidaas awgeed xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Caadifad iyo ku jiqsi waxba soo kordhi mayso. Waxaan buuq ahayn iyo xumaan iyo cuqdad iyo dadka oo dowladooda la nacsiiyo waxaan ka ahayn soo kordhi mayso. Sideeda bannaanna xadhigu xal maaha ee waa inaan dhammaanteen ka wada shaqaynaa sidii dadkeena layskugu soo jiidi lahaa oo loo midayn lahaa, kalgacal iyo wanaag iyo ixtiraam dhexdooda loogu abuuri lahaa. Hantida ugu weyn ee aynu haysanno maanta waa nabad. Nabaddaas aan wada ilaashano, danteena ku jirtee. Dadka reer Saaxilna waxaan leeyahay, labada mas-uul ee amniga dalka u sareeya waa inamadiinii, waana mas-uuliyiin qaran oo xilalkoodii yahay in dalka amnigiisa ay sugaan. Ha laga warsugo, baadhis iyo dabagal iyo dadaal bay wadaane. Wasiir Cabdalla Sandheere iyo taliye Cabdidheere, cid maanta ka jecel ma jirto in lasoo qabto dembiilaha dilka foosha xun u geystay labada wiil ee dhalinyarada ah. Fadlan aan dhammaanteen si wada jira ula shaqayno si ay hawshooda shaqo ee amniga waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga u gutaan, ayuu ku yidhi xildhibaan Axmed Khaliif qoraalkiisa uu kaga hadlay xadhigga Suldaan Qabiile iyo weliba dhalinyaradii dhowaan Hargeysa lagu toogtay. Allah u naxariiste.